Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qeyb ka noqonaya weerar dhabagal oo ay fuliyeen ciidamada jabhadda beesha Ciise oo lagu qaaday kulanyo ciidamada militariga Somaliland ah. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi oo ka dhacay meel u dhexaysa Heemaal iyo sidoo kale deegaanka Habaas. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo deegaanku martigelinayo iyo gaari laga furtay ciidamada militariga Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya maamulkii hore ee madaxweyne Laftagareen oo ku dhawaaqay dagaal toosa oo ka dhana xukuumadda talada joogta iyo sidoo kale qorshe ay ku doonayaan inay kula wareegaan magaalada Baydhabo oo lagu jaangoynayo gudaha magaalada Nairobi. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq ee xargaha goostay oo ay garabyadu diyaarinayaan iyo macluumaad hor leh oo laga helayo garabyada siyaasigiihii ee Koonfur Galbeed ee ku sugan gudaha magaalada Nairobi. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya beesha Gadabuursi ayaa digniin culus u dirtay Somaliland ka gadaal wixii Disembar ka dhacay gudaha magaalada Boorama iyo kacdoonka bulsho ee deegaanka ka jira ee la xiriira guud ahaanba inaanan munaasabadda 18 May lagu dhigin gudaha magaalada Boorama, iyadoo shacabka deegaanka xabsiga lagu gurayo cid weliba oo soo hadal qaada diidmo qayaxan oo la xiriirta guud ahaanba in aan munaasabadda 18 May lagu dhigayna gudaha magaalada Boorama. Waxaan kula wadaagayaa dhalinyaro xidhan calanka Soomaaliya iyo kan Awdal State oo lagu xiray gudaha magaalada Boorama. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe-ta hanaga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno wararka iyo macluumaadka laga helayo inta u dhaxaysa deegaanada Habaas iyo sidoo kale Hemaal ayaa lagu waramayaa in dagaal foolka foola uu ka dhacay meel u dhaxaysa labadaasi deegaan. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii jabhadaha beesha Ciise ay weerar dhabagala ay ku qaadeen ciidamada milatariga Somaliland oo wadadaasi isticmaalayay oo marayay inta isku xirta Habaas iyo sidoo kale Heemaal. Waxaana la tilmaamayaa in xaddi khasaara uu ka dhashay weerarkan dhabagalka ee ka dhacay inta u dhexaysa Habaas iyo Hemaal. Waxaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay hadda deegaanka ka jiraan, kuwaasi oo yimid ka gadaal markii dhacdadan ay ka dhacday deegaanka. Ilaa loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in arrintan ay timid ka gadaal markii ay ciidamadan wateen laba gawaari oo nooca gaashaamana ama nooca cabdibilaha ay u taqaano Soomaalida, kuwaasi oo ka soo baxay magaalada Hemaal ama deegaanka Heemaal, halkaasi oo la sheegay inay dad odayaal ah iyo dhalinyaro ay ka soo qafaasheen oo u dhashay beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in ay doonayeen in Habaas ay la aadaan. Arrinta yaab kale ayaa waxaa la tilmaamayaa in jabhadahan lagu wargeliyey ee aagga ku sugnaa, islamarkaana weerar dhabagala ay ku qaadeen gawaaridan oo si lama filaana u isticmaalayay waddadan, islamarkaana xawaaro sare aanan ku socon maadaama xilli roobaad lagu jiro, ayaa la tilmaamayaa in rasaas ooda looga qaaday. Waxaana la tilmaamayaa in ay rasaastii lagu furay ay dhalisay dhaawaca mid ka mid a askartaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in laba nin iyo ninkii la dhaawacay iyo nin kale ay goobta ka qabteen ciidamada jabhadda beesha Ciise. Sidoo kale gaari ayaa la tilmaamayaa in ay isaga carareen ciidamada militariga Somaliland oo ay gacanta ku dhigeen, waana nooca loo yaqaano cabdibilaha. Waxaana wararku sheegaya in ay ciidamadan ula soo dhaqaaqeen dhinaca Xariirad oo ay dhankaasi ula dhaqaaqeen oo ay gaarigaasi iyo sidoo kale la tilmaamayo in raggii ay qabteenba ay soo qaateen.
Tani waxay noqonaysaa weerarkii ugu horreeyey oo deegaanka ka dhaca in muddo ah, waxaana la tilmaamayaa in uu yahay mid culus oo u dhexeeya garabyada. Xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka beeran ayaana tani la tilmaamaya in ay dab ku sii shida karto, islamarkaana sii laba jibaari karto dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan iyo xaaladda murugaysan ee deegaanka ka jirta. Marba markay kasii dambeysa, ila deegaanka iyo loo qaateena ayaa warinaya in weerarada u dhexeeya beesha Ciise iyo sidoo kale milatariga Somaliland ay kordheen muddooyinkan dambaba. Waxaa la tilmaamayaa in ayna ugu horeeyaan dhacdooyinka cidda geysanaysa ay tahay Somaliland ama militariga Somaliland. Mar waxaa la afduubay dhalinyaro iyo sidoo kale duqey, kuwaasi oo laga soo afduubtay deegaan la yidhaahdo Gargaara. Sidoo kale dhalinyaro ayaa Xariirad laga afduubtay iyo odayaal taageersan jabhadda beesha Ciise, islamarkaana warbaahinta siyaabooyin kala duwan ula hadlay. Sidoo kale maanta ayaa u dambeysay oo dad laga soo kaxeeyey amase laga soo qafaashay gudaha magaalada Hemal ayaa la tilmaamayaa in Habaas dhankeeda ay doonayeen inay la aadaan. Ka gadaalna waxaa la tilmaamayaa in weerarkan dhabagalkahi ay la kulmeen, islamarkaana ay kula kulmeen meel u dhexaysa Habaas iyo sidoo kale Hemal. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in khasaaraha ka dhashay dagaalkan aan si rasmi ah loo cayimi karaynin, laakiin dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan in ay indhahoodu qabteen dad dhaawacaha iyo sidoo kale kuwa kale oo la qafaasho oo ay ciidamada jabhadda beesha Ciise ay wataan. Lama yaqaan in ay meel dhexe ka kaxaysteen iyo sidoo kale inay yihiin kuwii gawaarida saarna. Sidoo kale gaari Cabdibila ayaa u gacan galay, sida wararku sheegaya. Somaliland oo qorshaheedu ahaa inay xirto xadka uu la wadaago gobolka Salal iyo gobolka Awdal dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la tilmaamayaa hadda wejigabax xoogan in ay kala kulmayso guud ahaanba beesha Ciise oo iyadu aagga xadka iyo sidoo kale deegaano kala degta. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka caburin ee ay milatariga Somaliland qaadayeen saacadihii ugu dambeeyey xaaladda ay uga sii dartay. Marba markay kasii dambeysana, ila dadka deegaanka oo loo qaateenay waxa ay warinayaan in ay dagaal la suuraysan karo in deegaanka uu ka dhaco, maadaama garabyadu ay muujinayaan abaabul xoogan iyo gulufyo labada garabba ay muujinayaan, waa Somaliland iyo sidoo kale jabhadda beesha Ciise oo iyadu lagu eedeynayo inay qayb ka tahay amase ay hurinayso dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka aloosan ee Gadabuursi iyo Ciise u dhexeeyey. Si kastaba ha ahaatee, damacyadan ayaa la tilmaamaya in ay cirka isku sii shareerayeen marba markii kasii dambeysay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in xaddi dhaqdhaqaaq oo xargaha goostay deegaanka uu martigelinayo tan iyo muddooyinkan dambaba. Deegaano dhowra ayaa hadda gulufku uu martigelinaya oo ay beesha Ciise degto, waxaana ka mid ah deegaanka Gargaara. Sidoo kale Xariirad ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jiraan dhanka iyo deegaanada kale ee gobolka Salal oo ay ka mid tahay magaalooyinka caasimadda ama magaalada caasimadda oo ah gobolkaasi Zaylac iyo sidoo kale deegaanka Rigeynda Biroole iyo goobo kale oo muhiima ayaa la tilmaamayaa in kacdoonno waali ay ka socdaan oo ay sameynayaan jabhadaha beesha Ciise. Marba markii kasii dambeysana waxaa kordhaya damaca garabyadu ay muujinayaan iyo sidoo kale xaaladaha siyaasadeed ee isku tafan ee deegaanku martigelinayo. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa sidoo kale la warinayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay xaaladda deegaanka uga sii dareen, sababtoo ah waxaa la tilmaamayaa in weerarkii maanta dhacay iyo sidoo kale kuwii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid a dowlad deegaanka, gaar ahaan dhinaca xadka deegaanka Bolol oo ay geysteen jabhadda beesha Gadabuursi, ayaa la tilmaamayaa in xaaladda deegaanku ay dagaal tahay, isla markaana garabyadu ay abaabul xoogan sameynayaan. Tan iyo hanjabaadihii ay heleen jabhadda beesha Gadabuursi oo ay ka heleen dhanka iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan ciidamada Liyu Booliiska, waxaa la tilmaamayaa inuu yaraaday dhaqdhaqaaqooda ay uga gudbayeen dhinaca xadka. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad kariwaa ah ay deegaanka ka jirta. Dhaqdhaqaaqyada ayaana la tilmaamayaa in marba markii kasii dambeysa ay yihiin kuwa xargaha sii goosanaya.
Si kastaba ha ahaatee, ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in marka laga tago jabhadaha beesha Ciise dhaqdhaqaaqyada iyagu ay sameynayaan si iskoodahi, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo kale oo ay wadaan militariga Somaliland. Sidoo kale jabhadaha kale ee beesha Gadabuursi waxaa la tilmaamaya xaaladdu inay tahay hub urursi xoogan oo deegaanka ka jira oo marba markii kasii dambeysa xargahaasii goosanaya. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.